Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada cashirkeenii afaraad ee taxanaa ahaa luqadda Ingiliishka iyo Carabiga. Maanta waxaan qaadanaynaa office management, department iyo presentation. Kusoo dhawaaw adoo mahadsan. Maktab, ereyga koowaad waa maktab, waxaa laga wadaa office. Maktab, office, waa xafiiska. Tusaaluhu waa مكتبي كبير. مكتبي كبير, my office is big. Xafiiskaygu wuu weyn yahay. مكتبي كبير, my office is big. Xafiiskaygu wuu weyn yahay. The next one, midda kale, اجتماع, waxaa laga wadaa kulan. Af Ingiriis ahaan meeting, kulan. اجتماع waxaa laga wadaa kulan ama meeting af Ingiriis ahaan. Let's take example. Aan qaadano tusaale. أنا أريد أن أحدد ميعادا لاجتماع غد. I want to schedule a meeting tomorrow. Aan ku celiyo: أنا أريد أن أحدد ميعادا لاجتماع غد. I want to schedule a meeting tomorrow. Waxaan rabaa inaan u jaangooyo waqti kulanka berito. The next one, قسم, department. قسم, department, waa qayb. Department waa qayb. Let's take example. أنا رئيس هذا القسم. I am the head of this department. Waxaan ahay madaxa qaybtan. أنا رئيس هذا القسم. I am the head of this department. Waxaan ahay madaxa qaybtan. The next one, مدير. مدير, manager, waa maamule. مدير waxaa laga wadaa manager, maamule. Let's take example. Aan qaadano tusaale. هو مديرنا. هو مديرنا. He is our manager. Asiga waa maamulaheena. He is our manager. Asiga waa maamulaheena. The next one, عرض. عرض waxaa laga wadaa presentation, bandhigid, cilmi iyo aqoon in wax lasoo bandhigo, presentation. Let's take example. Tusaale aan qaadano. سأكون في انتظار عرضك. I will be looking forward to your presentation. I will be looking forward to your presentation. Waxaan sugi doonaa bandhigaaga. Waxaan sugi doonaa bandhigaaga cilmiga bimacnaa.
Congratulations, we have completed the lesson today. If you liked this video, please share and subscribe to get another videos. Thank you. Nice to meet you.